Maadaama aanan guriga duminayn, waxaan samaynayaa mid baad ku badbaadin karaysaa guriga inuu dumo iyo inuu badbaado adiga gacantaada ku jirta.
Waa kow.
Taleefonka soo qaad, naagaha wac, waxaad ku tiraahdaa mid kasta maya waan u yeedhaya, naagihii baan u yeedhaya, casumaadii baan guriga ka samaynaya, albaabka ka soo baxad ku tiraahdaa naagayo amaan isiiya, idinma rabo, kabahayga idinkama aqaani, xaaskaygaan jecla.
Intaad casuumtood u yeedho?
Haa.
Allahu akbar, haye.
Wuxuu yidhi taa ma samayn karayo. De ma nin baa samayn karaya? Ma samayn kartaan ragow? Kuma dhacdaan intii gabdho gurigiina la keenad halkaas soo istaagtood keliyaha qabsato tiraahdo naa idinma rabo, idinma doonaye, naagteedaan rabaaye, gadhawd gurigayga iga bax, ma odhan kartaa?
De maxaad inaan u bahdilaysaa marka horeba? Waa bahdilaantaasi.
Maxaad marka hore iimaanka kaa qaado? Gurigaa quruxda badan baad haystaa ee hablaha islaameed isugu xoqaysaa.
Dee Ibraahim weydii taas, annagaana weydii, annagu sharaf wanayno, guryahaaga edeb baan ku fadhinaa, hal mid baa naga badan.
De isku mid baad tihiin, rag baad imika tihiin, magacii rag baad wadataa.
Sibaad usaa kulusha, haye.
Deedna waxa dhacday, halkaa markay marayso ayuu wuxuu yidhi ma samayn karayo. Taa ma samayn karti soo maaha? Taleefonkan ka wacay. Ow, ma taleefonkaad ka wacaysaa? Wac haddaba. Tii buu ku horreeyey. Tii markuu ku horreeyey wuxuu ku yidhi awal baan khaatiyaan kaa taagnaa, tii jaarkayga, awal baan khaatiyaan kaa taagnaa, walaalay amaana sii, gurigaygaadna maanta noo soo dhaadhacday, waddooyinkaa khaatiyaan kaaga taagnaa, maantana gurigaygii baabad usoo dhaadhacdan kuugu imi, gurigaygana ma iman kartid. Xiriirkiina halkaasaan ku jaray, taleefonkayga dambena ha soo wicin, kuma rabo, amaan isii, gurigayga hayga dumin.
Qac baa ka yeedhay.
Qacbaa ka yeedhay mid weyn, laakiin waa abaalkeed. Waayahay bay ku tiri, taleefonkii bay aayar iyadoo edeb leh ayay dhigtay. Tii inaabtiday ee abtigay dhalay ee dhugufsaneeda feedhahan weyneyd ee hore taasi dusha naga maray ayaa waxay samaysay, buu wacay, wuxuu ku yidhi dhegeyso, gurigaygii baa timi, markii hore khaatiyaan kaa taagnaa, waad ii eryanaysay, naftii Ilaahay baad ii keentay, meel kasta saasaad ii eryanaysaa, walaalay gurigaygana hayga iman, amaan isi reerkayga, anigu gabadheeda waan jeclahay, xaaskayga waan jeclahay, indhahan wax ku arkaa waa iyada, dhigahan wax ku maqlaa waa iyada, reerkayga iida.
Haye.
Waxay tiri waar dhegayso, dhegayso, waan ogahay inay ku ag fadhido kartidaas, aniga intaad igu soo wacdaasaa igu odhanaysana ma lihid.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Iyadii ku ag fadhido waan ogahay.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa markaasuu naa waan ku salaam isug bay tiri, isug isug korya hay salaamine. Waxay tiri xayaaday, haddaad tahay naag xiniya leh, waxaan odhanaya dhegeyso, taleefonka yuu dhigi. Markaasaa kuri ma dhegeysid, waan dhegeysanaya waxay odhanayso. Adduunka war baa ugu gaajo badan.
Allahu akbar, walee waa fariid gabadhaas wa taageersana.
Waxay tiri Waxay tiri anigu haddaan doonayo inaan kaa qaado isaga Ibraahim, Ibraahim kan xun foosha xun, haddaan doonayo inaan kaa qaado sikin iguma qaadanayso daqiiqad, anigoona sixirna kuu adeegsan, wax Ilaahay nacayna kuu adeegsan ayaan sikin kaaga qaadi karaa.
Haye. Haye.
Taa horta ku biicay.
Waa kow.
Isaguna ima diidi karo, awoodu igu diida ma laha, adiguna igama hor istaagi karaysid. Intaaba waxaan u sugayay inaad adiga isagu intaad kala tegaysaan baan sugayay. Waa qodobka koobaad.
Haye.
Qodobka labaad, waryaa Ibraahim nacasoo markuu is idhaahdo jaro hadalka ku dhij, waxaa u kaadi ha jarina, ila waxay ku tiri naag haddaad tahay i dhegeyse, ila naag baan huwan dhegeysanaya. Waxay tiri waryaa Ibraahim neefow, aniga waa adiga sidan igu lehe, ma u sheegtay heblaayada street hebel degan ee uurka kuu leh ee tuugada ku qabto ee single motherka halkaa kuu degan ee xaamilada kuwa uma sheegin? Yaa ma mid saddexaad? Markaasay tiri haa.
Adiga qac kaa yeedhay, wallaahi adigii Ibraahim ba qac baa idinka yeedhay.
Iimaankii buu beelay.
Haye.
Yaa ma mid saddexaad? Markaasay tiri haa. Markaasuu ku naa dhegayso, reerkayga waxba kaama gelin, naagtayda waxba kaama gelin, amaana sii, naagtaasna waan furay, adigana kuma rabo, kuma doonayo, reerkaygana mar dambe ha soo dhex gelin. Taleefonkii buu san ku sii. Halkii anagoo isagiisa haysana walay war naagta qabtaana waayo uurka kuule awdano lagaa jir Ilaahay idamkiisa, naagtan uurka kuulena waa maxay, xagee ka timi? Ayuu wuxuu albaabkii lasoo garaacay, albaabkaygii.
Yaa.
Albaabkaygii baa lasoo garaacay.
Haye, balaayo ku aragti Faaduma, ku soco.
Albaabkaygii haddii lasoo garaacay, Cabdilqaadir, oo albaabkii aan saa u furay Albaabka yaa taagan?
Hee.
Halkaa maxaa ka dhacay? Xaaladdu xagee martay? Iyo intii ugu adkayd iyo part two iyo isla hadde halumina.
Wallaahi bilaahi talaahi, caawa sheekadan waa cadaab, laakiin caawa sheekadani hablaha waxay u tahay hablaha caawa sheekadan wax aan inaba caadi ahayn, taariikh buug caadiya meel kasta ku qorta ereyada sheekadan, habla way idin anfacaysaa. Haddana waxaa ogaanaynaa waxa dhacay, waxa dhici doona, cidda albaabka soo garaacday, waxa la samayn doono. Ibraahim Mastar foolxumaya qaatay ee xadu jeexjeexeen lay taala martaara.
Qaadirow, albaabkii baa lasoo garaacay. Albaabkii markii lasoo garaacay, in albaabkii furay, albaabkii waxaa taagan Mrs Jugufsan, inaabtiday, tii hadda taleefonkaan ka dhignay.
Haye. Ma tii hadda laga dhigon telefoonka?
Ha, naninkayguna kuma doonayo, kuma rabno, gurigeygana ha soo gelin, nahaabad yahay, get out, get outkii aan ku lahaa ayaa intay halkaasaa ii qabatay timaha oo ay saa ii soo qabatay, gebigayga saa isku kay daba marisay oo dhulka igu jiiday oo dhakada igaga fadhiisatay, ay waxay ii tuntay mooye lagu tumayo hayl oo kale, tibtii lagu tumayo.
Oo adigu markaa feedhaha tirsatay, mar hore sii tirsatay.
Umaan diyaarsanayn de. Dagaalka markaad u diyaarsan tahay, waad u diyaarsan tahay oo difaac baad haysataa. Iyadoo inaabtiday ah ninkaygii weerartay, haddana gurigaygii iigu timi, gacan bay kuu qaadaysaa ayoo kaaga horeynaysaa, halkanba maan soo dhiganba.
Haye, walaa xayaada sidee lagu yeelaa? Haye, adkaata walaa
Nabarka mar haddii lagaaga horeeyo, babta u horeyso wey dagaalku. Mar haddii lagaaga horeeyo, khalaas, waa danti.
Haye, sheekadii ugu macaanid ba caawa Maryaluna ku dhaaftay. The best story way caawa sheekadan. Ku soco.
Saa markay iisoo qabatay, dhulka igu dhufatay, dhakada igaga fadhiday, tumayso bukiisiyo orda, naa ka daa, naa ka daa, naa ka daayo. Wuu saasuu iiga kiciyo, isagii way ku boodo, isagii bay xagxagatayo. Halkan aan istaagay markaas ado isagii ka qabanaya igu soo boodaysa, aniga markaas aad ka qabana isagii bay ku boodaysaa.
Haye, wacalaikum salaam Starlin. Haye.
Sankaasaad uga dalooshaabay tiri inaad i guursato, waadna ku khasban tahay, waadna arki doontaa saan kuu galo.
Oo waa la isqasbayaaba.
Ha, markaasuu yidhi, naakadaa gabadha gacanta guriga intaad noogu timi, war waan dilaya. Markay igu soo haada oo iga qabto oo isagii ku booday xagxagatay buu bahal dhirbaaxa ah, dawooyina way marsanaysa, wejigeeduna uu cadaayo, bahal dhirbaaxa ah ayuu iska qabo. Waba dhirbaaxadii ma ku dhuftay, farihii ma ku sawirmeen, boolis bay wacday.
Haye.
Masarna sharciga Masar dumarka in la taabto, la dilo kuma jirto. Hadday gabadhi soo dacwoto, tiraado nin baa i dilay, ninkaa waa loo xidhaya. Sax, way dilaan dumarkooda, way dilaan, laakiin hadday dacwooto oo tiraado nin baa i dilay, ama ha qabo ama yaanu qabin, ninkaas jeelku gelaya.
Haye.
Waxay samaysay, boolis bay wacday. Booliskii orday aa yimi, uu i dilay, muu ku dilay? Haa, waa la jeebiyey. Gurigaygii bay igu timi, naagtaydii bay dishay, iyadaa ay soo weerartay. Gacan baad u qaaday gabadh iyadoo ah xormaad gacanta u qaaday, waay aad gacanta ugu qaaday? Adigu gacantaadi baa ku sawiran. Ninkii markii la xidhay ee tolkii isku yimi ee la yidhi ninkii soo daa, waxay tiri waan soo daynayaa, laakiin waa inuu i guursado, waa in gar laygu soo dhigo, gar baan u dhiganaya. Soo ma doonaysa inaan soo daayo oon dacwadeeda la laabto oon idhaahdo ninkii waan saamaxay? Waa inuu khasab igu guursado. Sababtuu igu guursanayana waan idiin sheegaya, waa in gar laysoo fadhiisiyo, gogol laysoo fadhiisiyo.
Sababtan uu sheegaya.
Haa.
Haye, hablu waxay soo qoreen Ibraahim muxuu mana weydiinaysa dee mobile buu sitay. Haye.
Cabdilqaadiro, waxa dhacday, wuxuu sitay baa laga raacay hablaha waay.
Haye.
Way joogtaa xayaada, waynu weydiinaynaa wuxuu sitay. Waxa dhacday, halkaa markay marayso ayaa wiilkii la soo daayay Ibraahim ahaa. Gogol baa loo soo dhigay, qol bay gashay. Nin baan u dhiibanayaa bay tiri gartayda. Iyadoo saa loo soo fadhiyay nin garteedii u soo dhiibatay. Waxay tiri ninkaa waan jeclaaday, jacayl buu igu abuuray, waan sheekaysanay, sheekadeedii xad bay yeelan weyday, waan isku fukanay, kool ila daran baan ka qabtay, gabadhnimadeydii buu iga baabi'iyey. Yaa i guursanaya? Waa inuu i guursado. Sankaas uga daloola because gabadhnimadeydii buu baabi'iyey.
Haye. Haye.
Waa ninku guursanayaa buu igu yiri oo been buu ii sheegay. Waa lagu noqday oo ninkii ay wakiilatay ee saa ugu sheekaysay wuxuu u tegey odayaashii isagoo la fadhiya. Wuxuu yidhi de gabadhii saasay tiri, de waa xaal baa yidhi.
Maadaama gabadha adigu gabadhnimadeedii ma ka baabi'isay, waad ku khasbanta inaad guursato. Degala xaal bay noqonaysaa, magteedii baad bixinaysaa.
Wallahi ceeb baa ka dhacday halkaas. Haye.
Sankaa waxaa lagaga tolay gabadhii inuu guursado.
Haye.
Uu guursaday gabadhii. Markuu guursaday, tii kale uu qudbasiraha ku qabay ee uurka ulahaydna uu qaba. Markuu guursaday ee gabadhii uu guursaday, guri yar loo dhigay ee uu guursaday, ee uu habeenkii lagu khasbay in habeenkii koobaad isla meeshii iyagoo fadhiya guri yar intii loo kareeyey goglen baa isla meeshii isagoo fadhiya laysku meheriyey baa lagu daro layiri weliba caawana waa habeenkeedii.
Adkaata. Adigu markaa maxaad qabanaysaa?
Way soo wacday, waxay igu tiri, "Dhegeyso, caawo ninkii waa ninkaygii, inaan kaa qaadayo sikin inaanay igu qaadanayno waan kuu sheegay. Caawo waa ninkaygii, khasab buu igu guursanayaa. Koolkan anaa isaga ka wacaya, isagu ima soo wacaya, anaa wacaya. Markaan taleefonka ku hadlo, taleefonkii uskagiisii labaadna laguu keenaya, ku darso."
Acuudu billah, telefonkii uskagiisii leh meel soo mari dhaw wuxuu maxay ahayd? Haye.
Cabdilqaadirow.
Haye.
Ciil saasaan u gubanayaa, waan muraara dilaacsanahay, waan qaylinayaa, waan waxaa sameeyaan garan laahay. Hadalkeedu dhimbiilo ayuu igaga daran yahay.
Haye, waxbaa kuu sawirmay Ibrahim again and again ku jira.
Dhimbiilo igaga daran ha. Waxay ii sawirantay ba Ibraahim oo uskago anigana ii yimi.
Haye.
Halkii baan idhi odayaashii, haddaba aniga warqadaydi waxaan ahayn oo imara ninkaasi ima soo galaba, gurigaygana ma soo galo, agteydana ma soo galo, xaaraan buu iga yahay. Warqadaydi hala iga soo qaado. Warqada siin maayo, warqad ka baxin maayo, warqad yeeli maayo. Warqadii diiday suu u kala meereysanayay. UN tan markaa ku jiray, UN t bay soo qaaday, Maraykan baan kasoo xidhay. Maraykan markaan imi
Adoon laakiin sidii uskaga u dhaqin.
Ya.
Adoon uskagii dhaqan baad Maraykan timid.
Maxaan u dhaqay anigu? Mashaaqiyad baan ahay. Ma dhaqin, ma dhaqin, ma dhaqin, iimana iman kadinkaygaba kama soo gelin.
Fariid baad tahay wallah. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa timaad kaata wax kastana barayaan noo soo dhiibay Ilaahay amarkiisa. Waay, halkaa markay marayso, jirecsan baa tahay ah. Halkaa markay marayso Maraykan ka soo xidhay ayaan ku idhaha laiga soo qaada warqadii. Waa laiga soo qaaday. Dalqad buu soo diray. Dalqadii markuu soo diray oo aan meeshii joogo oo aan waxbarasho galay oo aan waxbartay oo caruurteydii markaan aan kala tegaynay ee naagtu ay kaxaysanaysay lowtari baa ii xareysnaa afraad oo maan ogeyn. Ilmihii afraad aan dhalay, caruurteydii iskuulla geystay, anigu iskuulkii dhigtay, kuleejkii dhigtay, shaqo bilaabay, gaadhigii qaatay, noloshaydii dhisay, noloshaydii heer mariyey. 4 sano aan meeshii joogo, reerkaygii ay yimaadeen, isagii xitaa uu yimi oo isagii xitaa UN t soo qaaday, naagtii ay kala tageen, tii inaabtiday, tii kale uu furay, waxayagiiba Maraykan aan isugu nimi. Laakiin aniga ninkaasi uu iga yahay waxaan tufay, waxaan tuftay miyaa lagu noqdaa, waxaan tufay uu iga yahay. Baa waxaa dhacday, taleefon baa maalin layga soo wacay. Taleefonkii markii layga soo wacay, waa wiil i garanaya aniga, ii abtirinaya, caruurtii iga wareysanaya, xaafadii faamilkii iga wareysanaya. Wuxuu isku ka sheegay qansaxa hooyaday inuu yahay. Gobolkan anigu aan jooga maaha, gobol kale uu joogo. Laysoo sheegay oo loo soo tilmaamay gabadh shaqaysato oo waxbaratay oo isku filan oo halkaa degan oo single mother oo raggii waxaasba aan la hadlin. Markaa walaalo, waxaan doonaya inaad waqti isiiso. Inankii baan xoogaa la sheekaystay.
Haye guys, like oo ilowdeen dee, like oo ilowdeene laydinku dhufay, ma in laydin xasuusiyo ba horta. Like iyo share, share iyo like please, hal mar inta ilowday. Ku soco, Faadimoy.
Inankii baan la sheekaystay. Inankii haddaan la sheekaystay, sheekadaydii inankii sii ballaadhatay, sii ballaadhatay. Waan sii sheekaysanay, waan sheekaysanay. Sawiradiisii buu iisoo diray. Isagu way garanayaaba de, waan ku garanayaaba igu yiri. Inanku waa inan qurux badan oo inankii waan ka helay, inankii qalbigii waan u furay, inankii waan jeclaaday, inankii waan la sheekaystay. Inankii markaan la sheekaysto muddo sanada aan wada sheekaysanayno, sanad afka ka xidhantay.
Oo uu hadiyadaha ii soo diro, giftiga ii soo diro, uu ileeyahay gobolkaad iigu imanaysaa aan anigu deganahay, halkan aan guri weyn kaaga kareynayaa, caruurtaada iyo adigama anaa madaxayda ku qaadanaya, caruurtaada abti baan u ahay, adigu walaashay baa tahay. Qofkii aakhire la weydiin lahaa ayaaban ahay de. Aakhire anaaba lay kaa weydiinaya haddaad halkaa aad adoo saad halkaa u joogto aad ku dhimato.
Magaca ku jooga isagu?
Maraykan baan wada joognaa, laba gobol baan kala joognaa. Cabdilqaadir oo inankii haddaan laabta usii daayo oo qalbiga usii daayayoo aan rabay inankii inaan guursado ayaan hooyada u tegay. Waxaan ku uhi hooye, inankii markaa waan jeclaaday oo xoog baan u jeclaa, way adkaanaysaa sheekadu haddeer haddana. Hooyaday baan u tegay oo waxaan ku uri hooyay, inaan noocaas oo noocaasa oo reer qansaxeena ah ayaan la sheekaystay oon sanad booda sheekaysanayna haddeer oo aan isguursanayna ayuu isoo doonaya.
Haye, Nayla waa life life miyaa kulahaa Nayla? Nayla calaamadda casoo ku garanaysaa lagugu dhifeeyey sadiga waxna bartay. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday markay halkaa marayso iyo commentigan soconayana waad ku garanaysaa markaa Naylay. Halkaa markay marayso xaaladdu ay halkaa joogto ay hooyo ku tiri oo waa ina ayo, markaasaan kuri waa ina hebel hebel, ma ina hebel hebel baa ahaa oo maxaa la dhahaa? Markaasaan kuri hebel baa la dhahaa. Waxay igu tiri haa, ina hebel hebel oo hebel la yiraahdo dee waa ina hebel hebel. Markaa waxaan sheegaya anigu magaciisa inaanistiisa inta sheegtay. Waxay igu tiri gabadhii ila joogtay aniga ninka kaa qaaday, ninka guursatay walaalkeed weeye. Iyadii baa soo dirtay hooya, weli way daba socotaa.
Yaa.
Ninkan aan sanad kala sheekaysanayay ee aan jeclaaday een qalbigayga siiyey een doonaya inaan guursado, naagtii baa ka dambeysay, walaalkeed wey. Waa ka isagu soo wacay, waa ka faamilkayga garanaya, aniga iyo abtirinaya, wax kasta oo dhan isku dubariday, nin wadanka joogay weeye. Iyadii baa ku tiri naagta intaad guursato xaaladaa kusoo jexjex.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye, wali naagtu laakiin balaaysanaa raggii waxay ka dhigtay mid ay kaxaysatay, mid ay soo dirto. Yaa.
Madaxuu ku kacaysatay, madaxuu
Gabadha magaceed? Magaceed?
Farduus.
Waryaa Farduus waa cadaab. Ilaahow magaca Farduus ilaahow iga ilaali.
Farduus Buuro. Balaahay la buurnay.
Farduus Buro, ku soco. Farduus Balbalaak. Haye.
Cabdilqaadir waxay samaysay, u qaado miyay ku qaado balaayada. Waxay samaysay ninkii markii hooya ii sheegtay, yaa waan fadhiyo, waan kacay. Ninkaan sanadka u sheekeynayay een ka sheekeysanaynay nolosha halkaan ka bilaabi doono, ka sheekeynaynay xaaladayada, ka sheekeynaynay caruurta haddaan dhalno, ka sheekeynay caruurta saan u dhalayna, ka sheekeynay soo soo baxayay, ka sheekeynaynay wax kasta. Een sanadka la sheekeysanayeen jeclaaday ee noloshoo dhan ba siiyey.
Haye, Caisho Khaliif, haye walaal, habeen wanaagsan. Haye.
Habeen wanaagsan walaal. Waxaan sameeyey, waan fadhiistay, waan kacay. Waxaan ku ma kii walaasheed, ma kii walaalkeedba? Markaasay tiri haa, waa isagii hooyo. Baga hooyo xil roomba kuu weydiiyey, bagaad iigu sheegtay. Gurigii baan tegey, isagii baan wacay. Waxaan ku dhegeyso adeer, heblaayo maxaad isku tihiin? Soo walaalkeed ma tihin? Markaasuu yidhi haa, walaalkeed baan. Markaasaan ku halkaasaan kusoo joojiyey xidhiidhkeeni, halkaasaan ku gabagabeeyey, halkaasaan ku joojiyey, waan ka farxashay.
Haye, addoonta la soo dhawo Cabdisalaam. Haye.
Gacmahan ka maydhay, soo dhawow sister. Gacmahan ka maydhay baan ku yidhi xidhiidhkii. Markaasuu yiri kama maydhan kartid aniga, iyadu waxay khalad ay gashay iima qaban kartid. Anigu waan ku jeclaaday, qalbigii baan kuu furay, niyadii baan ku siiyey, guurkaagii baan diyaar garoobay, programkii guurkaan diyaariyey, sankaasaad uga daloshay inaad i guursato.
Waa kow.
Kuma guursanayaan ku uri, tii walaalkeedba sooma tihid. Haddaad xitaa adigu nin wanaagsan ahaan lahayd oo qalbigayga aan dhegaysan lahaa, qalbigayga wuxuu ii sheegayaa inaan ku guursado. Haddaan qalbigayga dhegaysan lahaa oo ku guursan lahaa, ma tiiba aniga dumaashiday noqonaysa oo caruuraan dhalay eedo u noqonaysa? Habarteed bay ka tahay iyo habar tukatay inagu kala wad.
Haye.
Taleefonkii baan ka xidhay. Taleefonkii haddaan ka xidhay oon magaaladii joogo, Cabdiqaadirow, maalintii dambe baa waxaan arkaa soo subax baan soo kacay, caruurtii baan isla iskuulkii gee. Kii markaa Ibraahim magaaladoo dhan wuxuu dhahaa, markaa saa u furayba rajactu baan idhi, waa naagtaydii, waan qaba, buu meel kasta la taagay. Waan qaba, waa naagtaydii. Markiiba markaa saa u furayba rajactu baan idhi.
Haye.
Cabdilqaadiro, waan ordaya, waxaan ku idhi aroor baan caruurtii iskuulkii gee, shaqadiisii aad. Haddaan gaadhigii saa usoo baxay, mise afartii taayirba way banjarsan yihiin.
Gaarigaagii?
Ha.
Haye.
War taayirada maxaa iga banjariya? Alla, taayirada waa qaali. Marka ma banjarsano, naqaskii keliya lagama saarin, waxaa lala dhacay mindi.
Haye.
War taayiraduna waa qaali, maxaa saa ii galay? Taayirada maxaa ka saaray?
Haye.
Deedna wuxuu sameeyey, halkaa markay marayso ayuu wuxuu baan gaari kale iska doontay, caruurtii baan iskuulkii geystay, gaarigii baan hagaajistay, taayiradii ka bedelay. Maalintii dambe haddana waxaan arkay gaarigiiyo xoqan. Heeday, baabuurkayga maxaa dabagalay? Maalintii kale waxaan arkay gaarigiiyo muraayad jabsan tahay.
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadirow, wax halaale iyo waxaan sameeyaan garan waayey. Waxaan i dabagalay ma kii ii qabaybaa ee meelaha la lahaa rajacatu baan la taagnaabaa, ma isagiibaa, ma cid kalaa? Meel baan markaa anigu keligay deganahay. Xaaladii igu adkaatay, lafahaygii baabaan u baqay. Lafahaygii haddaan u baqay, kaamaraan soo iibsaday yar, waxaan ku dhajiyey gaariga muraayadiisa dambe baan ku dhajiyey. Kaamara kalaan soo iibsaday, gurigeyga meesha boostada waraaqaha ayaan ku dhajiyey mid yar, mid weynna guriga hortiisaan ku dhajistay.
Haye.
Maalintii dambaan soo baxay, kaamaradii baan eegay. Kaamaradii haddaan eegay, waxaan ku arkay, mataqaanaa?
Haye.
Waxaan ku arkay nin koofiyad xidhan oo gaari wato, gaariis horta saa u meereysanaya, guriga xaggan kasoo gelaya, xaggan kasoo gelaya, gaarigan weligaaba maad arage, xaggan kasoo gelaya, saa u meereysanaya, saa u gaardinaya. Gaarigii waxaa kasoo degay nin, gaarigaygiibuu saa u istaagay, saa u eegay, waxbuu saa ugu xoqay, uu kasoo dhaqaaqay. Gurigaygii buu yimi. Gurigayga hortiisa markii wuxuu arkay kaamarada weyn, kuwan markaa yaryar waa kuwa qarsoon. Kaamarada weynaa markuu arkay, saa u eegay buu dib uga laabtay. Kaamarada haddaan eegay, waa ninkii, waa isagii laftirkiisa, waa tii walaalkeed oon shilin ka dhicin, waa sawiradii uu iisoo diri jiray, waa isagii, waa kii ilahaa khasabad igu guursanay.
Waa master qasbaya.
Ha.
Haye.
Cabdilqaadir ow, haddii aan hooyaday u tegay oo aan leeyahay ma layga qabanayaa ninkaa, haddaad iga qaban weydaan xabsi baan geynaya, anigu hadhow ehel baa la ahaayo, eedaanu ahaayo, qaraabaan ahayn iyo anigu waxaa ma qoro, jeelkaan dhigaya hadduu mar dambe igu soo noqdo. Oy hooyo odayaal dirtay oo odayaashii loo diray oo magaaladii cid laga raadiyo loo diray oo laleeyahay gabadhaa daa baa. Maalinta dambe shaqadii markaan kasoo baxay, islaantii xafiiska haysatay igu tiri, "Isooma hadhow." Waanu imi, waxay igu tiri, "Annaga waxa dadkeena ka dhexeeya ma garanayno, laakiin annaga email baa noo soo dhacay." Ila shaqadayda iyo meeshaan ka shaqeeyay wax kasta uu yaqaanay. Email baa noo soo dhacay nala ku leeyahay gabadhaas dembiye badan bay soo gashay, waa naag xun, intaasoo dembi bay soo gashay, falal dilala bay soo gashay, caruurahay cuni jirtay, dadkay qalan jirtay. Emailkaasaa noo soo dhacay.
Haye.
Laakiin annagu shaqadaada de waxuna kumaanaan arag, shaqadana waxba kumaad samay. Only waxaan kuu sheegayaa in emailkaasi noo soo dhacay, cid soo dirtana ma naqaano.
Adkaata. Haye.
Emailkii baan eegay. Emailkii haddaan eegay, isaga emailkiisii baa laga soo diray. Cabdilqaadir oo waan soo tegey, wiilalan ilmaadeernahay baan u tegey. Waxaan ku uri, maanta idinkoo jooga ma aakhiraad horta ilmaadeeray ahaanaysaan, ma aakhiraad wax iga celinaysaan? Idinkoo jooga baa nin naftii ii keenay oo taayiradii iga banjiray oo gaarigii iga xoqay oo muraayadihii iga jajabiyey. Single mother baan, carruur taayirar baan u shaqaystaayoo la daalaa dhacaa noloshooda. Caruurtaanoo noloshoodii la daala dhaceen, maalin kasta gaadhiga muraayad iyo taayir qaali oo aanan karaynba ka bedela. Yaa saa kuu galay? Ninkaa hebela khasab igu guursuu leeyahay. Anagaa ka naqaana baa layiri, dib hadduu kuu soo eego rag maanan ahayn, xiniyaha nagu jirana waa iska siibeyna. Cabdilqaadir ow, ninkii oo baakinka gurigeyga jooga intay qabteen oy garaaceen saddex iyagoo ah, sida kubadda isugu laadlaadeen, kay taagaan bajabiyeen, bay ku yidhaahdeen, "Fiidiyoyadaadii baanu haynaa adoo taayirada banjarinaya, adoo gabadhaa nafta u keenaya. Ma waxaad mooday gabadhu inaanay rag la dhalay markaad leedahay khasab igu guurso? Xagaad ku artay gabadh khasab lagu guursado?
Haye.
Eeriyadeeda dambe haddaad soo marto waanu ku xidhaynaa, la soco."
Adkaata.
Intaanu ku tunno ayaan weliba saddexdii lambarka u wacaynaa.
Haye.
Deedna waxaa dhacday, halkaa markay marayso ayuu ninkii naga tegay, ammaan buu isiiyey. Ninkii markuu ammaan isiiyey, Cabdilqaadirow, waxaan dareemay haddana In gurigeyga haddana lagu wareegayo sidii qof cid iisoo dirsaday oo kale. Waxaan dareemay dad gurigeyga hor is istaagaya oo wejiyadooda aan si fiican loo arkayn. Waxaan arkay nolosheedu inaanay safe ahayn. Nolosheedu inaanay safe ahayn baan arkay. Hooyadii baan sheegay, waxaan ku magaaladan waan ka guurayaa, xaafadan waan ka guurayaa, waayo nolosheedu safe ma aha. Baabuurkaygana maalin kasta dhaawac unbaa lasoo gaadhsiinayaa. Dadki waxaa sameynayana sawiradoodii ma arko. Boolis iyo hadda maxkamad iyo beleentaan ka dabkalaaban lahaa, xaafadda ii fudud inaan ka guuro.
Haye.
Waxay igu tiri hooyoy, qof dumara baa tahay, carruur baad haysataa, keligaa baa tahay. Ibraahimna waa waash, meel kasta wuxuu la taagan yahay islaanteydii waan jeclahay, waan khaldamaye, iyada cidaan ahaynba cid uma aqaaniyo, halaygu celiyo. Sakan wuxuu leeyahay anigu rajacta baan idhiyo, waan qabaabo, ninba ma guursan karayo. Soo waaye aragiyo hadda intaasoo sano halkan wareegayo, naagna muu guursan, iskaga noqaan kuu duceeyey.
Ma ninkii gabdhaha badnaa? Haye, hablo ma ku laaban laydeen? Waryaa, hooyadaa maba naxaysabe. Ku soco. Oo aan ku laaban lahayn bay idhahdeen bay hablaha laftirkooda wax yar waxa shidaya, waxa gubaya laftirkooda yarayn. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday halkaa markay marayso gurigii buu yimi, caruurtii buu u yimi. Caruurtii way haaygareeyeen: "Alla aabo, noo kaalay, guriga kusoo noqo aabo, waan kuu xiisnay aabo, waan ku rabnaa aabo." Uu ordayo, gaadhigaygiibuu arkay taayiradiis iska dabacsan yihiinoo gaadhigiibuu taayiradii ka bedelo. Haddana uu ordo, gaadhigii oo dhan buu bedelo. Haddana uu ordo, guri weyn buu soo kareeyo, alaab buu soo dhigayo. Uu ordayo, dahablihii buu tego, waxaanuu dahaba buu iisoo iibiyo. Uu ordayo, uu iqaado oo waxbuu ii keeno, jacayl buu iisoo bandhigto. Waan ka noqday, waan ku noqday.
Eeg, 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 waa la soo wareegaya maogtahay. Dahab buu isiiyo, halkanuu marayo, halkanuu marayo, agteedu soo marayana, waan ku noqday. Oo hoos ka sii caadiya, hoos ka sii.
Caawdina kala sameysanay.
Kula soo meereysata. Ku soco, hayaadee lagugu dhufay.
Ibraahim waan ku noqday, laba caruur oo kale aanu dhalay, lix caruuraanu hayaa. Nolosha waa noo qurux badan tahay, xaaladeedii halkaasay joogtaa. Heblaayo buuro say u silcaysay, Masar ugu silcaysay, iska noqotay, wadankii bay ku noqotay. Maalinba nin bay guursataa, nin bay iska furtaa. Toobad keenyo, naag dambe Ibraahim kuma saqajaamin. Dee halkaasuu Ibraahim qurxaygay ag fadhiya.
Oo hadda waxaan ku weydiiyey, Ibraahim ku ag joogaaba?
Haa.
Okay, Ibraahim wuu ku ag joogaa. Marka anagu maxaan kuu qaban karnaa?
Waxba ima qaban kartaan, ii duceeyo.
Horta hal mar hal mar Sheekada intii aan dhegeysan baaritoonka, buug iyo qalin soo qaata.
Ibraahim iyo anigu waan ku dhamaysan.
Intii hore dhegeysata xitaa qorta horta notes badan. Inkastoo gabadha xagga dambe ay ku dhacday, laakiin faa'iidooyin badan oo dumarka waxyaaba badan oo faa'iido u ah baa ku jiray. Waa haddada wax fahmaysaan dhagaleedin wataaciyaha udun waaci, dhagii Ilaahay waaniya waanshan. Laakiin wax badan baa idinku jiray sheekadan, cashar badan baa idinku jiray. Yaa intii qoratay way qoratay, laakiin xagga dambe kuwaash meeshii ugu dambeysay, maasha Allah, waa guri islaamo laakiin hagaagiyey. Okay, sidii caadiga ahayd caawa horta waxaa dhammaanaysa sheekadii Maryan oo soo socotay, socotay, socotay. Hadduu Ilaahay caafimaadka iyo cimriga inoo daayo, sheekadii Warda iyo sheekadii Maryan bayna sugaysa.